17 sannadood kadib, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa iska casilay xilkii uu muddada dheer soo hayay. Guddoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waraaqda iscasilaada u gudbiyey golihiisa, waxaanu guddoomiyey Salebaan iscasilaadiisa ku wargeliyey madaxweyne Muuse Biixi, kaas oo dhinaciisana ka aqbalay. Maalinta Sabtida ayaa la filayaa inuu guddoomiyaha golaha guurtida arrintan faahfaahin ka bixiyo kadib marka ay fadhi iskugu yimaadaan xildhibaanada golahaasi. Dhinaca kale, Maxamed Kaahin Axmed oo ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa la filayaa inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee golaha guurtida, isagoo bedeli doono guddoomiye Salebaan oo xilkaasi banaynaya. Wasiir Maxamed Kaahin ayaa la filayaa inuu qabto xilka guddoomiyaha golaha guurtida kadib marka ay xildhibaanada golahaasi fadhi ka yeeshaan iscasilaada uu 3 toddobaad ka hor u gudbiyey guddoomiye Salebaan. Sidoo kale, labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa laga shaqaynayay sidii loo banayn lahaa kursiga uu deegaan ahaan kasoo geli karo golaha guurtida wasiir Maxamed Kaahin, si uu u qabto hogaanka golahaasi. Tallaabooyinka dhiman ee lagu taabagelinaya xilka cusub ee wasiir Maxamed Kaahin ayaa la shaacin doonaa maalmaha soo socda, kadib marka ay xildhibaanada golaha guurtida go-aan ka gaadhaan iscasilaada uu gudbiyey guddoomiye Salebaan.